Dadka danyarta ee ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ayaa xilligan wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii saameyn ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, wariyaarteen ee magaalada Jowhar, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Waata waxaaba igu weyn meelan ku barya ma haasti, waxaan cunoon cabo male. Waa yeelan ahay, 98 sanaan ku jiraay, meehanaana dhex joogaay. Soo arka haddaba waa arkoo haysiin.
2 sano oo keliya ayaa uga haray boqolkeedii. Tuulada Timira ayay ku nooshahay, hooygeediina waxa ay uga barakacday fatahaadda webiga iyo roobabka deerta, waxaana ay xilligani dalbanaysaa in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Gurina waa u baahanahay, waxaan cunana waa u baahanahay, tan kalena Rabbigaa inaan ka wada sugaynay. Waxaan rabnaay inaa naga soo geersi siin. Meehan qoftii ku baryayso oo waayeel ma nooshahay? Arka meeha oon joogo, soo gala xataa gurigayga gala. Meelow xataa oon fadhiista male, meeloon seexda male. Dhibaataas oo inankana arkoo haysiin oo haddaan wax ku duuwa haysan ay haysta aleega soo gaara dii laga soo gaari wayne dhimashaan baqarka ujeed waa ujeedin biyaan idilaa daada iqaaduu haaya. Saas ma jirto hee.
Biyaha waxa ay jareen beeraha, waxaana ay dhex ceegaagaan dhulkii deegaanka ahaa oo xilligan u muuqda balyo biyuhu ay degaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sharaxaya xaaladda Timire.
Sadaqadeedi waxaaba iskale diriskaada onunkoo Jabar, gobolka Jawar oon diriskanahay ay dhibaatana haysaay, aa ilmahayna geedaha korkooda wax lagu koriyo hayaay. In maamulka wax naga qabto, maamulkana garab qabto, maamulka jabaan na siiyo, maamulka cunta noo soo raadiyo. Meelaha hataa dad haddii dawladda ayna ay hayn oo Jawar in meelaha naaga laga jiriyo. Unka gobolkaan ka tirsanay maxaa loo waayey? Kow, haddii qiim waxaan rabnahay ina noola yimaad saddex Timira nala yidhaayo, saddex beled ka kooba oo 700 iyo maanzaata oo ku dhaqmayso. Haddii gobolka Jawhar naga dhan yahay oo iska baaba'ana leyna hanoo caddeeyano.
Dhibaato fara badanaan ku jirnaay, biyaan ku jirnay. Hadda meel doon ahaan dhar ku dhaqdow haayaay, guriga biyo, banaanka biyo, tacab hee iskaba dhaaf sidiisaba wax fara noogu jira male. Si degdeg ah hay'adda inay naaga soo gaartaan rabnay.
Timire kuma koobna dhibaatada fatahaadda, balse waxaa weheliya tuulooyin badan oo hoos yimaada Timire iyo Geedo Barkaan. Dalagyadii ay beerteen danyarta Geedo Barkaan iyo tuulooyinka ku teedsan waa ay go'een. Dadka deegaanka ayaana dalbanaya in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Waxaan ka hadlaa tuulada Geeda Barkaan. Waxaan codsahaynaa hay'adaha gargaarka iyo dowladda maamulka oo joogto gobolka Shabeellaha Dhexe inay si degdeg ah naga soo gaaraan. Beeraha aan tacbanay biyo fasahaad ah iyo roob ayaa noo kulmay. Wax allaa tacabka aan qabsanayna kulley waxay noqotay iyadoo lasoo dhaafiyo kale oo fasalka fasalka waxba kama jira la leeyahay. Waxaa nagu codsi ah ununkoo reer Geeda Barkaan iyo tuulooyinka kusii garab yaalo beerahayna inay fasahaadeen oo ay biyo ku fasahaadeen oo tacabkii as dib nooga dhacay oo gacan qabasho weyn aan u baahannahay.
Fatahaad filtrsiyoone oo webiga waxaana gooyey biyaha oo roobka intoodaba. Hadduu ilaa yidhaahdo wax haddaan biriga oo meesha ku yaalo oo dalagii oo beeraha wax ku yaala ma laha. Waxaa saameyn u yeeshtay webiga iyo biyaha iyo roobka. Waxaan ka rabnahay hay'adooyinka gurmudka, waxaan ka rabnahay maamulka gobolka, waxaan ka rabnahay si dhaqsi ahaan dadkaayaan beeraleyda oo khaasta ahaan Geeda Birkaan inay si dhaqsi ahaan naga soo gaaraan aan u baahannahay.
Waxaan ku xusaynahay maamulka Shabeellaha Dhexe oo u jeeda Beledweyne u jeediyey baaq u jeediyey oo ununka hadda Shabeellaha Dhexe hareerihiisa tuulooyinka ah oo una arkaynin. Waxaan dhex taaganahay waa biyo iyo beero go'ay ayaan dhex joognaa had saacadda aan dhex joognaa. Waxaan ka codsaynay hay'adaha dawliga inay naga soo gaaraan beerahayna. Abuurkayn wixin tacabnay oo dhan waa baaba'een. Hadda beerahayn waxay u baahan yihiin makiino hadday biyahan ka baxaan, waxay u baahan yihiin abuur, waxay u baahan yihiin nolol intii lagu gaarana nololaan u baahannahay.
Dalabka ugu badan ee dibnaha dadka ay qabanayeen ayaa ahaa in lala gaaro gurmad degdeg ah. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.